Garanwaaga guryihiinna ma ka soo saaraysaan? Ma tilmaamaysaan?
Toddobaadka haweenka Soomaaliyeed ee Garanwaaga guryihiina ka soo saara iyo xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka maalintiisa afraad oo ay dardar gelinayso Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ololaha toddobaadkan waxa uu ahaa taakuleynta haweenka naafada ee gobolka Banaadir iyo Garanwaaga guryihiina ka soo saara. Haweenka baahiyaha gaarka ah qaba ee 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir ayaa deeq raashin ah loogu qeybiyey degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowladda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo la hadashay dhammaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa kula dardaarantay in ay il dheer ku eegaan garanwaaga lana soo wadaagaan laamaha amniga ee caasimadda Muqdisho.
Kan aa iskugu timaadeen idinkoo ka kala yimid daafaha magaalada, waa og tihiin soo maaha? Ma og tihiin? Garanwaaga guryihiinna ka soo saara. Diyaar ma u tihiin? Gabar hadday tahay iyo hadduu wiil yahay, idinku soo tilmaama. Gobolka Banaadir waad og tihiin, agaasimihii gobolka meeshaa looga kala orday sababtoo ah naafanimada dadkiina la nool oo kalu ahaa. Isha ku haaya xaafad kasta iyo guri kasta. Maxaan isku ognahay? Maxaan isku ognahay? Inaan garwaanka la tilmaamo. Dhammaan hay'adaha amniga gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Haramcad, amniga kulli waxay idin yihiin diyaar. Dowladdiinnu waa idin og tahay, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Garanwaaga guryihiinna ma ka soo saaraysaan? Mada Warta Nabadda, Madam Saynab mudanteenna iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir mudan Jawaahir Baarqab, dhammaan waxaan uga mahad celinaa guddoomiye Zaynab in ay maanta martigelisay dadkii naafanimada la noolaa. Mudane guddoomiye Jawaahir Baarqab, habeen iyo maalin shaqada socotay waa idinkaga mahad celinaynaa haddaan nahay oon magacooda ku hadlayna hogaamiyaashii haweenka toddobaadka haweenka Soomaaliyeed iyo xuska maalinta haweenka adduunka ee toddobaadka garanwaaga guryihiinna ka soo saara.